Kiisii maray oo arladiiba jiidhay oo macasalaama leh ayay duubtay. Macasalaamada layskuma gaado, macasalaamada layskuma gaado.
Iyadoo ooyeysa, iyadoo ooyeysa runtii aan kaa dhex galay Amiir, iyadoo ooyeysa la qarxinba.
Walaalay, hadalka
Fadhigay ooyeysa aan kaa dhex galay laba iyadoo ooyeysa la soo qarxin bas waa kii aamusnaa isnaba.
Walaalay, hadalka aan dhammeeyo. Xalima lama
Ayaa waay kusaa.
Sharaf iyo karaamo, walaalay. Walaal, bahalku markuu macasalaamada ku jiro, salaanta gaardiga uu bixiyo, digtoonowda bixiyo, digta bixiyo, walaalay, bahalka markaasuu wanaagsan yahay uu shaqaynayo in la duubo. Laakiin bahalku wuu fal xun yahay markuu macasalaamada wado, waayo waxana waa spring. Springku wuu isgalaa, springkaa isgelaya in la duubo waa qalad wey, dembi kabaa'ira wey, xeer maaha, xaq maaha, xitaa dumarnimo maaha, dadnimo maaha, bini'aadannimo maaha, insaannimo maaha. Markay nuclearka doonaysa inay amiir yarana soo raacisaabay, labada nuclear inay isku soo darto gigigigigigigig, sharaf maaha. Qofka maanta taageerayow eelexiis hawmane, halkaa inan baa joogta ya dumarnimadiinu maad runta u sheegtaan. Naayaa hayda waa nala qabaa, naayaa waanu, naa waanu dhallay, naa waana lagu qalay, naa waanu u gaajoonnay, naa waanu silcnay, naa barfiya dhaxan baanu u dhex qaadnay, naa silciyo hoog baanu marnay, naa naagaa jira iyagu iska dhaliyey, xudunta ilmahooda iyagu iska gooyey oo ragga cidlo kaga dhaqaaqeen, naa naagaa jira aan ilmahooda markay dhaleen afka wax loo saaro waayey oo raggu cidlada ka mareen, naa naagaa jira iyagoo inta la guursaday la uureeyey oo halkaa degan magaalada dhinaca laga galay oo naaga kale lala tuntay oo dhalay oo aan laga soo warhelin oo aan laga soo wardoonin. Naagaa jira bartii lagu guursaday saddexda habeennimo inta loo yimaado lagu garaaco oo la fuulo oo laga dego, subaxdiina iyadoo la garaacayo dhirbaxo lagu sii tegey waddada laga sii maro. Naama dhibtay dumarku qabaan baa ayaan cidi ogeyn. Naa gabadh baa halkaasu saddexda habeennimo imanaya iyadoo huruda oo maantoo dhan silcaysay, laad buu ku kicinaya, wuu fuulaya, naa kacnaya biyey ma addoon isagu samaystayba kacnaaya garan maayo, koco adigu biyo soo qaado, naaya orod biyey kan, naaya ka caanay kan, naaya naa kacnaaya waxaan soo qabo. Haye, waa ina yar oo maantoo dhan dhibaataysnada, maantoo dhan guriga dhex taagnay. How many million baa dumara baa dhibaatada qaba? Dhibaatada haddaan laga hadlaynin oo runta laga hadlayo, dee runtaan isu sheegno. Dhibaatada haddii la wada qarinayo, inantii yarada shalta gurigeeda laga eriyey ee labada carruur haysatay, ma ninkeeda ceebaysay? Ninkeeda Hargeysa joogay, xiniyo iyo xooggu intuu lagaa idinka arkayey, gaajay miciin biday, may ceebaynin ninkeedii, may caayin, baahi bay sheegtay, reerkoodina ilmahaaga tuur bay idhahdeen, way diiday. Waa taa maanta nolosha la geliyey. Miyaad aragteen meelay dambay taagantah? Miyaad aragteen? Adeer, ragguna way xun yihiin, idinkuna waad ka sii xuntihiin. Xaqiiqdaan isu sheegno. Laakiin gabadhay, runta haddaad doonayso, noloshaadu waxay ku jirtaa xurmada.
Daamira ma ka dhacday, ma ka dhacday sheekan ku hayaaye naagahan way edeb Ku soco, ku soco.
Waa aniga waa dhamaynayaa. Intaan dhameeyo in adeero. Dumarow, anugu hal mid baan idiin sheegay. Waxaa jira dumar hooyooyina carruur aqoona haysta, dhexda u xidhay, maalin aan cid u baahan baa jira oo maanta iyagu deeqbixiyayaala oo milyaneera ah. Maanta adduunku lacagta dumar bay dul taallaa, inan bay dul taallaa. Sharafta gabadhnimo ilaali, ta magacaaga ilaali, ta magaca Soomaaliyeed ilaali. How many inan baa joogta halkan maanta hooyo ah oo agoon haysata oo guursan weyday oo reerkii ubadkaa dhalay aan war u haynin oo haddana xidhiidhisa reerkii, oo laga yaabaa ninkii dhintay dil iyo gow iyo garaac inay ilmaha uu ku dhalay oo ay sabir iyaduna intaa ku gaadhay. Imisaa jira? Waxaan idiin sheegayaa, xiis runta u sheega. Gabadh ninkeeda ceebaysay Ilaahay agtiisana sharaf kuma leh, ummaddiisana sharaf kuma leh, dadka Soomaaliyeed agteedana sharaf kuma leh, qof islaamana agtiisa sharaf kuma leh. Aniga waxaad odhan kartaan, Amiirow, nin habar jeclaa baa tahay, maxaad inanta ku haysa? Inantu wayda daranta. Hablaha ayagii bay ceebaysay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan bay ceebaysay. Nin Soomaaliyeed oo dayuusa oo gabadhu qabay soo duba aragnay, nin Soomaaliyeed Oo dhibana ah oo naagtiisii intay nin kale la soo seexatay shantii subaxnimo u soo gashayna aragna. Soomaaliba marka caddayntii timina Soomaali hoosta wada gashay. Dumarku waxay ragga dheer yihiin inta oohintaa aydaas intaasay dheer yihiin. Dhibaatada aad dadka ku jabisaan ee aad ku dhibaataysaan waa inta oohinta ah. Cilmigiinna iyo caqligiinnu iyo gardarradiinna iyo xumaantiinna iyo ceebtiinna oohin baad ku qarisaan. Waxaa jira carruur agoon ah oo aabbahood haddana nool yahay, oo agoon aan wax agoonta ka liita, agoontu ka qiimo badan tahay, aabbahood qabriga ku jiro ay ka qiimo badan yihiin baa jira. Dadnimada iyo damiirkiinu haddaanu shaqaynaynin, aniga damiirkayga wuu shaqaynaya. Aabbaan ahay warya. Carruurteeda maalintii hooyadood qadarta Alla ku dhacday dhexdaan u xidhay, ma guursanin. Maanta waan guursanaya, waan koriyey. Midna 18 buu ii noqonaya, midna 15 buu ii noqonaya, kuwii kalena way ii koreen. Maanta waan cagabidhiyoonaya. Maanta inan yar oo 20 jiraan guursanaya, nolol baan samaysanayaa, 20 kalaan dhalayaa, because waajibkayga aabanimaan guti. Markay halkaa joogaan wax iga geli ma jiraan. Waa inay iyagu rag noqdaan, waa inay iyagu rag noqdaan, waa inay iyagu soo dhashaan amba waan soo dhashay, waa inay iyagu xiniyahooda dunida ku maraan, waa inay bad iyo berriba jiidhaan, waa inay raganimadooda ku socdaan. Raganimaan ku dhalay, raganimaan ku barbaariyey, raganimaan ku intii nin raga lagu barbaariyey ku barbaariyey. Hooyadood maalin kuma dirin, dhay kuma dirin. Soomaali oo dhan baa halkaa ayoogay. Every day bay halkaa lay fadhiya aniga. Maalin walba dulmi baa layga gelay, maalin walba waa lay habaarayay. Maanta aniga lay wada ducaynayay. Shalay sidikii habaaraya aniga. Carruur hooyadood ka qaaday, ma hooyo xanuunsanaysaan ilma ka qaadaanu kama qaadin. Qadarta Allah timi. Marka magaal baan ilmahayga siiya, dhexdaan u xidhay. Wax kastoo igu dhacayana waan diiday, awooddeedaan ku socda. Maanta waa nimankaa halkaa jooga, diintooda dhisay, dhaqankoodii dhisay, raganimadoodii dhisay, afkoodii dhisay, karaamadoodii dhisay. Laakiin idinku shalay waad i wada caayaysiin, waad i wada habaaraysiin. Hooyada xiniyaa Alla ku go wayna sidaan ku yidhi. Maanta ii wada ducaynaya, amiir aaba ka wanaagsan ma jiro. Na aabaha wanaagsan aad sheegayso, samir baanu ku keennay. Haddaanu nin jilicsan ahaan lahayn, waanu waalan lahayn. Nimcaan baa bidaar yeeshay. Annaba maxaa bidaarta noo yeelay? Idinkaa noo yeelay. 30 jir baanu na haye. Maxaa sida noo galay? Idinkaa noo galay. Maxaa khaayin dhukurka naga dhigay? Idinkaa naga dhigay. Maxaa na caddeeyey? Idinkaa na caddeeyey. Idinka laftiinna cadaalad waa inaanu idinka helnaa. Waa in Qaramada Midoobey loo gudbiyaa dacwaddeeda annaga. Waa inaanu annaguna cadaalad helnaa. Waa in ragga Soomaaliyeed cadaalad helaan. Waa in hablaha Soomaaliyeed la dulmaya cadaalad helaan. Xaqiiqada dhabta
Waan kasii tegaya. Amiirow, geesi baa tahay, nin hadal cad baa tahay. Topic kasta oo taagan xaaladdu ku sugan yahay baad ka hadashaa. Ninku markuu gabadhooda qabsado buu ninka kalena ka adagay wax dhihi karaa. Lajan baa tahay, hawshaada halkaa ka wado. Aadna waad u mahadsantahay, waana kuwa hambalyeynayaa ugaas. Ninku markuu gabadhooda qabsado buu qof kasta ka adag yahay. Hawsha aad ku dhaqaaqday waa hawl geesinimo leh, weligaana waaban kugu aqaanaa. Hawlaha taagan markaa topiga xagga dhinaca cadaaladda iska taagtay. Aad baad u mahadsantahay Amiirow, waana ku hambalyeynaya inaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ay Allah ku ilaaliyo adiga iyo ubadka, waa idiin ducaynayaa.